Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan fariintan u gudbinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Hadalladan aan ku dhahayo adeerkaa kuma dhihi karo, siyaasigaada kuma dhihi karo, aabbahaa kuma dhihi karo, cid ku dhihi karaysa ma jiraan oon aniga ahayn. Waxa aan ku ereyadana haddii hal xabo oo beena yahay ha i dhegaysanin, laakiin waxa aan sheegayo research ku samee, cilmi baaris ku samee. Haddii aad dhegaysato waxa aan kuu sheegayo, berri waxa Soomaaliya ka socdaa dareemaysaa, sanada dambe waxa ka socda Soomaaliya baa dareemaysaa. Wax cidna uma baahnid, waxa Soomaaliya ka socdo dhan baa fahmaysaa. Laakiin intaasaan rabaa inaan ku fahansiiyo adi. Marka intaasaan ku fahansiin lahay qofka Soomaaliga, waxaan fahansiin lahay war wax gacanta kugu jira ma jiraan. Dhalinyarada, waxaadii dalkaada madaxtooye kala ka dhisan, Xalana la yidhahda, Xalanaa maamusho, wax aad tahay ma jiraan. Waxaan kaleento waa lo'da dadka dhaqdaa yaqaanee. Saca markuu ilmo meyda dhalo, in la maalina la rabo, gantaalba ha la yidhaahdaa la sameeyaa si lagu maalo. Cunuga ayaa madaxa laga soo fiiqaa, qubka madaxiisa waxaa geedaa lagu soo taraaqiyaa, wejigiisii oo geeda ku taraaqin madaxiisa aad moodaysa yaa loo keenaa. Wejigiisa hore wuu dhudhunkanayaa, wuu leeleefayaa, wuu godlanayaa, waa la lisaa. Gandaal baa la yidhahda, waa lagu listaa, xoolaha lagu listaa, caana lagaga keenaa. Soomaalidu waxa adiga madaxaad u haysato, madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, wasiiro, kan maamul goboleed sheeganayo, baarlamaan sheeganayo, kan degmo sheeganayo, kan askari ahee gaashaanla sheeganayo, waar waxa oo dhan waa wax la xukumo weyo. Waa gantaal adiga lagu dhigay oo qabiil kaaga aad ka leleefaysa bes, sida sacaas. Waxaan rabaa marka qofka dhalinyarow wax yar inaan kuu sheego. Laba arrimoodba haddaad hesho, Soomaaliya lugaheeda ku istaagi. Labada arrimoodna lama ogola, cid samayn karta ma jirto. Waa dib u heshiisiin iyo amni. Dib u heshiisiinta waxaa ka horeeyo amni. Qaacidda waxay tirahdaa qoom plus qadiyad equal qaran. Qaranka halkaasu ka yimaada. Qoom kala jeejeedo, kala qabiil ah, kala duduwan, kala afkaar ah, dowlad ma noqon karo, qaranna ma noqon karo. Waa in qadiyad loo sameeyaa marka hore ay ku midoobaan. Kadib ummadda markay heshiiso oo ay walaalowdo oo wixii la katirsanaya meel la saaro, waxaa mustaqbalka la fulahayana xeer loo samaysto, ka bacdi baa ummaddaasi way midowday, amnigana wuu iska imaanaya, isagoo socdo iska imaanaya. Annaga markana nooma ogolo. Yaa ugu dambeeyey? Xasan Sheekh. Muxuu kusoo ololeynaya? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Markuu xafiiska fariista, ma samayn kartid baa layiri, carowkaasaa sameeyo, mana samayn karo, iska daa sii kala kartiil baa layiri, eri Puntland, eri kan eri qabiilkaada aruursaa lagu yiri. Xitaa Soomaalida sheegaysa maxay tahay? Qabiilkiisu hadda kusoo aruursaday. Marka qofka dhalinyarada ee Soomaalida waxaan isweydiinaya hal xabo: war sababta fiiri, qiso yaraan kuu sheegaya. Weligaa maaragtay dhalinyaro Sacuudiyaan ah ama Kuweydyahana oo reer galbeed u cararayo? Xitaa baasaboorkooda fiisa ma dalbadaan. Markuu dalka tagtaa loogu dhufsadaa, loogu dhuftaa. Uma baahna, qani waaye, dhaqaalay haystaan, hanti bay haystaan. Tan laguu diidan yahay marka adiga qofka Soomaaliga, Soomaaliyu waaban badinba, 25 milyan baan ka dhigayaa shanta Soomaaliyeed, 30 milyan baaban ka dhigayaaba. Wallaahi waa kuu dhaaranayaa, qof kasta oo Soomaali ah bil kasta waxaa la siin karaa khayraad kale soo la gaaray halka sano ugu horreeya. Haddii dhalinyarada maanta waxaan u sheegaya ay qaadato, $10,000 baad ka qaadan. Xageed ka heli kartaa? Xageed haddaad tagta maanta aad carto ama reer galbeed u carto ama kasoo bax, dhiig iyo dhacaankaaga unbaa la dhuuqayaa. Wax aad ku heli karta lacagtaan ku sheegaya ma heli kartaa? $10,000 baa bil walba aad qaadan kartaa, gurigaa jeeb kugu soo dhici kara. Reason kana waa kuu sheegay. Iska fiiri meesha Xamar marka laga baxo ee Balcad laga baxo, waxaad ku tagtaa Beledweyne, ku tag dhinaca Ferfer, dadka reer Beledweynaha garan. Dhinacanna waxaad ku tagtaa Qurac Joome, intaad Baydhabi iyo dhaafto Qurac Joome, xuduudka Etoobiya soo gal. Dhinacana Ceel Birda dhaaf oo jeerta ka dhac dhanaa oo ceelka la yidhahda tag. Dhinacana waxaa tagtaa muxuu ahaa Fidow soo gaar oo dhinaca bariga. Wallaahi bilaahi tallaahi tol wixii dahab baa buuxo Soomaaliya, dahab baa rasaysan oo ku dhex jiro oo dowladdii Soomaaliya ay og tahay oo la diiday oo in lasoo saara la diiday. Kaa iskaba daaba, kaas kumaba tirinayaba. Shidaalla kuma tirinayo, uranium oo adduunka laisku dilayo maantana kuma tirinayo. War Fiiri badda Soomaaliya hadda meeqa laga dhacaa? Every year $4 bilyan baa laga dhacaa. Ku Soomaali kuu sheeganayo oo madax kuu sheeganayana shatigiisiibaa wuxuu ku bixiyey 100,000 inuu qaato dhul dhan oo fiiri qisan kaaga sheekeynaya. Shiinaha oo Yajuuj Wamaajuuja oo badda xaalufiyaba ayaa $1 milyan laga qaataa, wuxuuna ka sameeyaa every year $2 billion uu ka sameeyaa, isagana 1 milyan u bixiyaa. Iska daa maraakiibta dhaca iyo bax. Soomaaliya luul bay lahayd badeeda, waxay lahayd halka dhihi jiray cambar bay lahayd, wixii oo dhan waa la daldashay. Iska dhaaf. Waxaan rabaa marka haddii badda besa la xukumo oo la ilaaliyo oo gacanka Soomaaliya, maaragtay, Badda Cas iyo oceanka halka iskaga daraan, haddii keliya Soomaaliya ay kontroosho, qof kasta oo Soomaaliya $10,000 oo helaya, trillions lacagaa lagu xisaaba inay kasoo geli. Adigana marka waa lagu qurxinayaa, qaar argagixisaa laga dhigayaa, qaar dhalinyarada 70% wey waa ina ciidan la ciribtira. Tusaale yaroo caddeynaan ku siinaya: 2011-kii fiidiyoyaasha Soomaalida igu taxaan 16-ka sano waa iga wallahi way ku jiraan, way dhegeysan karaan. Waxaan ku yiri Somaliland waa la burburinaya 2023-da inta ay dhammaanin, xabad bayna isla dhici, Puntlandna xabad bay isla dhici baan ku yiri. Cid aaminsaneed maa jirto. Waa labadii quwadooda noo saadhaa, intii kale waa la ogaaday, salka dhulka loogu dhuftay. Labadan quwadood baa la rabaa haddana iyagana in la baabi'iyo oo dhulka la dhigo. Waxaan idhi markaas markaan saa kulaa ma garani maanta dagaalka socdo Sool ka socdo iyo muxuu ahaa Somaliland iyo SSC ay isku laynayaan. Haddaa caawa weydiiso, wallaahi bilaahi cid kuu sheegi karta ma jiraan, laakiin aniga waan kuu sheegi. Ceelka Holhol la yidhaahdo ee ku yaalo Khaatumo ee qodan ee bannaanka yaalla ee trillions oil ah, billions barmiil oo oil ah, ayuu Muuse Biixi ku saxiixay Shiinaha inuu la hirgalo oo Shuunaha ay butaaciyaan. Reer galbeedka ogaaday, iyagana way ka hoos guureen. Dagaalkan dhan ee halkaa ka socdo ceelkaas u dhimanaya, dhalinyaradaas oo dhan baaba'ay, laakiin iyagu ma fahmi karaan, ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Marka taas iska daa, hadda kuma lagu hayo, laakiin qofka dhalinyaro ah waxaan rabaa marka inaan halka weydiiyo: war maalin walba oday shaati weyn baa ku imaanayo, 4 sano oo kaamila ayuu kaa dilayaa. Wuxuu ku leeyahay dowlad dhisan waa weli 30 sano. Kii bartuu taagnaa wuu kasii dari, isagiibaa meel xun kasii tuuray, waa la soo celini, ku kalaa lasoo tuuray. Maxaan ku rafaadsannahay? Waa dib heshiisiin iyo amni. Weli cid analyze xitaa intuu dowlad timid, war wiilashan argagixisada dagaalamayo maxay ku dagaalamayaan, maxay rabaan, maxay doonayaan, cid ka baaraandegi karta mana ka baaraandegi karaan. War dagaalka gal baa la dhihi, waryaa waa idib darta, haddii kaloo dagaal gelin halkaa fadhi baa la dhihi sidii dowladdii horeto nuu iyo na adoon dhihi. Annagaa waxaa meeshaa keensanay. Waxaa kale oo kaasi dheer, kii kale dowladda wuxuu leeyahay riddo waaye. Iska daa qabiilkiiba haddana qoorta laisu gelinaya. Annagiibaa isku baaba'nay, annagii baa laisku keen dhamaynaya annagii. Marka waxaa la rabaa in caloosha dhulkaa dhigto. Marka Soomaaliya qoladan Xalana fadhido labay u rabaan. Dhagahaaga fur, labo mid saddexaad xaanaanay ka tahay Soomaaliya inay dowlad noqoto oo Soomaaliya dib ma rabaan, ma doonayaan. Laba rabaan: inaad failed state noqoto oo United Nations ay ku xukumaan oo sidaa xoolahaada loo dhaco, dhaqaalahaadana loo dhaqaalaha loo socdaa. Adigu waa lagu flash garaynayaa, flash weeye, qashin baa tahay adigu, dan lagaama laha. Hadda taa hadday dhicinina, waxaa la rabaa in la sameeyo iyadana in inta soo hadhay ee baaba'day mid in loo dhiibto oo la yidhahdo: "Waryaa, halkaa fadhi, nu iyana ma dhihi kartid." Ilaahan kugu dhaashay, waryaa, nu iyana ma dhihi kartid, halkaana fadhiiso, adigana madaxweyne ahow, annagana 30 sano waxaana daldalanaynaa, adiga iyo reerkaadana waxaa rabtaan ku siinaynaa, 10% ku ogolahay, 90 kalenta kama hadli kartid. Isagana yuu atoor u yahay? Sidaa Mustafa ayuu wuxuu atoor u noqonayaa shacabka, isagana halkaasaa laga xukumaa. Sidaalkaas sida Soomaali state aad noqonaysaa. Caawa haddii Axmaaro shidan shidaalkaa daldalsa, cid ka celin karta ma jirto. Caawa haddii ay burqanayso, cid ka ceshan karta ma jirto. Meel marsun bay leedahay, Ilaahay xaggiisa unbaa laga ilaaliyaayo, Ilaahay xaggiisa unbaa laga meel ku butaacisana maysa, meel marsana maysa. Caawa haddii meel heli lahayd Ethiopia, miyay ku weydiin lahayd?
Taas ku cimri qaado, kaawa ku cimri qaato wax saa u ma garatay. Waxaan rabaa marka tusaalaha antaa soo wada waxa wey ninkaasoo kale in meesha la fariisiisto. Sidaa la labadaa waxaan keen Soomaali dowlad intay noqoto macaana haddaa dhahdo, waxaa waaye Soomaalidu waa buubtaa, owliye waaye, waa adduunku waxaan jirin waaye. Waa Axmaaro iyo Etoobiya tiraahdo Soomaali baan noqonayna ina xukuma, taasay la mid tahay. Laakiin yaa waxaan been dhihi kara? Waxaa dhihi kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhada enough to enough, annagoo halkaasi noogu egda tahay. Wax 6 bilood dhan ayaa waxaa lagaga beeldareeyey. Ilaahay baan kugu dhashay adoo Soomaali ah 30 sano, waa 6 bilood xataa ma dhanna. Waxani waa dhalinyaro. Waxan waxaa soo maray Iiraan, kacdoonka Iiraan waxaa soo maray Turkigan hadda arkayso, heerkaasaa la gaarsiiyey. Udulinimo annaga ka daran kacdoon baa dhaliyey. Markuu heer dalkaa gaara, kacdoon waxaan ahayn xal loogama helo. Waa dhalinyaro wadaniyiina oo dhalinta kacdoonka qaadato, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, afarta meelood kaga dhawaaqa tonton. Waxan way cararayaan, diyaaraddu isku guraan sidii Afghanistan meel ka dhaceen lama garanayo, way ku daynayaan, baasaboorray wataan. Dhalinyaradaasna waay laguma baana xataa inuu adiga qofku xukumo. War adi muxuu qofku xukumi madaxweyne mar guddoomiye noqon waxba. Qof kastoo dhalinyaro ah, Beledweyne ma tahay, dhalinta kacdoonka qaado, adoo dhalinyaro ah ku dhawaaqo. Kismaayo ma tahay, ku dhawaaqo. Muqdisho ma tahay, ku dhawaaqo. Beledweyne ma tahay, ku dhawaaqo, ku dhawaaqo. Jub Garawe ka dhawaaqo, Hargeysa kaga dhawaaqo. Dhalinta kacdoonka midnimana halkaa guddoomiye ka samayso. Markay yaacaan oo kacdoonka uu weynaadana, sidii Turkiya oo kaleeto waa isu imaanaynaa. Xagee isku imaanaa? War imaada Xamar. 100,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadda maanta waxbayin yaa hal mar shaqa bilaabayso, madaxweyne noqoni, wasiiray noqoni, baarlamaan bay noqoni, guddoomiye gobolyaal bay noqoni, xisbi bay noqoni. Halkaas hal mar 100,000 ku wiilashana waxaa dhihi kitaabkan qaadanaya, ma nagu soo dirsamaysaan mase waa ina falaashnaa maali way ku imaanaya iyagoo wato hubkooda oo isoo dhiiba arkaysa, sababtoo ah adig kitaabkaad qaatay, Soomaalima, cadaaladna, waana Soomaali dhalinyaradeedii oo dhan oo hal mar dhawaaqay. 5 milyan oo Soomaaliya oo ka wada dhawaaqday, may ciyaalkan yarka duur ku jiri karaan? May kuma jiri karaan, way si dhiibayaan. Wax intaa dhan yaa waxaa lagaaga beeldaraynayaa dowladaan dhisaynaa, ninaa ku imaanaya, waa kaa lacageysnaya, waa daldal. Bal adigu waa yahay, fiiri qisan ku sheeg. Waxay u baahan tahay Soomaaliya nabadgelyo, in nimankaas ama lala heshiiyo ama xabad lagaga saaro oo laga soo takhaluso. Waxay u baahan tahay Soomaaliya in inta kale horta lasu keeno nimankan. Waxaa ku horey, war annaga inta isu nimaano aan dagaalano. Markaan la keenna qadiyad, wiilal Puntland iyo wiilal Somaliland iyo wiilal Jubbaland iyo wiilal Kismaa Muqdisholand iyo wiilal Balweyneland oo dagaalamayaad arkaysaa, oo intay isu imaadeen ciyaalkan qaxiyaad arkaysaa. Laakiin uma socdo, mana doonayo. Isagoo halkaa ku fadhiyo, fadhiidkii ahaayo, waa ninkii waa kuwii rawaama ahaayo, intuu fadhiidka ahaa isagoo daqsiga dabadiida dhihi jiray gabar baa reebel leedahay liigayo, isagoo halkaa fadhiyo wuxuu rabaa inuu ku dhaho dastuur baan wax ka bedelayaayo. Waxaa waaye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la gaarinayo, wax aanan soconaynin oo khiyaali ah buu iskuga sheekeynayaan, waqti lagaga dilayaa. Adigu ninkana arta, war adigu dhalinyaro, adi marka maanta maxaa badbaadin kartaa dhalinyaro? Haddaa intaas qaadataan oo saa dhahdaan oo kacdoon samaystaan, kulli shanta Soomaaliyeed 150 idinkagama dhimanayso, dalkiinina waa qabsateen. Laakiin marka hadda aad diido, meeqaa kaa dhimani? Balweyne intay ka dhimani? In argixis la yidhi la dagaalan oo la in qabiil isu dagaalayso, in Puntland oo Jubbaland, Somaliland la dagaalto. Bar Garowe waxaan sugayaa, Gedi iyo Kismaayana waan sugahayaa. Horey baan u sheegay Baydhaba oo idna laiskugu imaan doono. War waxaas waxaa laga yaabaaba intuu Xasan hadda jooga caawa taladeeda aad qaadanin, labada sano u laaban, meeqa dhalinyaro ah ayaa dhimanayso? 5,000 oo dhalinyaro ah way dhimanay, si dadban ku dhimanayso, ku qabiil ku dhinto, ku argagixiso ay isqarxiyo, argagixiso ay soo ka soo jeedo, mid argagixiso la dagaalamayo, mid ma aragtay Kismaayo Puntland baan xoreynayaa, Puntland baa dastuurkiibaa doorashadii baa midle dastuurkii baa la qaadan waayey oo yacnaha waxaan ku dagaalamayaa Sool iyo Sanaag baan Sool iyo waxaan u dagaalamaynaa SSC iyo waxaan ku kala dagaalamaynaa Somaliland, mid leh oo ku dhimanayo, mid waxaa arkaysa ku dhimanaya isagana ku leh waxaan u socdaa muxuu ahaa Puntland, doorashadii baa la diidayo. Waa fiir qisada cajiibka ah qofka dhalinyarada Soomaalida aan tusayo waxa waaye, warkan Soomaali ku sugano inuu nimankan siyaasiyiinta manaxaan yihiin. Rajada aad sugaysa maxay tahay?
Tii 30-ka sano nabadgelyada ahayd ee Somaliland ahayd iyo Puntland ahayd ayaaba xabad la gelinayaayo, xabadii ultima dee meel u socota male. Waa qof darbaran, qabiil qofna meel ma geeyo. Iyo xabadii hadda waad qixi doontaa un, waad qixi doontaa, qax unbaa ku sugaya, haddana kala kacayo, haddana dib in loo soo aasaaso wixii. Ninkan kama naxayo, kan madaxda adiga aad ku taageeraysa, in adeer ku taageertahay, waxan aad ku taageeraysa qashinka kama naxayo, wallah kama naxayo. Kursigiisa hadduu waayo ha gubato. Kii kale oo ka tegayna wuxuu rabaa kursiga inuu kusoo laabto. Mid kaloo siyaasi ahna wuxuu rabaa inuu kursi kusoo laabto. Dushaadaa lagu dagaalamaya, dhiiggaada dushaada lagu daadinaya, cid kuu naxaysa ma jiraan, cid kuu naxaysa ma jiraan. Isaga kuma dhimanayo, wiilkiisa kuma dhimanayo, xaaskiisa kuma dhimanayo, xagga walaalkii xataa inuu ku dhimanin baa laga yaaba, iyo walaaladii hooyadiis. Nairobi iyo waxay kala jiraan Turkiga, laakiin adiga ku dhimanayo. Dhalinyaro, war qofkii qabiil wax ka sugayow ku quus qaado oo maamul qabiilaad meel ku gaari lahayo, Puntland iyo Somaliland ku quus qaado. Maanta waa xilliga enough to enough. Qofka dhalinyarada dhilaa Soomaaliyeed waa maalinka dhila. War maxaa anagana deeqoon ku wada noolaan karaa dhulkan? Qofna qof kama zuulin karo, qofna qofna kama qaadan karayo. Maxaan ku wada noolaan karaa? War cadaalad Soomaaliya dastuur kuma helayso, maamul kale kuma helayso. Soomaaliya cadaalad lagama helayo. Maxaa cadaalad lagu heli karaya? Kitaabka Ilaahay umbaan cadaalad ku heli karaa iyo qaaliyaashii maxkamadaha inaan soo celino. Oo maxay tahay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shisheeyadiid iyo qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay? Intaasa rabaa yaa igu hogaamina oo wiilkaa fikirkiisa dhalinta kacdoonka midna baan qaadanaya anigu. Isagaba ninka keeno madaxna ma noqdo weligii taariikhaha amsa mualifka waxna ma noqdo. Waxaa ka faa'iida dhalinyarada kale intaa ka faa'iida, ma garata? Marka adiga wax naqan kuleeyahay aniga adoo Beledweyne matalayo, war gud dhalinyaro samayso, ku dhawaaqo, ku dhawaaqo, isu imaada. Waxaa dhahdaa xaggeen isku nimaanaa? Halkaa dhalinta kacdoonka midnimo. Markaad meel walba ka dhawaaqataan, wallaahi bilaahi, gaa intaas wax ku dhanba. Uma baahna inuu guddoomiye ku xukumo, kuma baahna dhaqaale inaad raadiso, uma baahna inaad qof kale ku tir. Adiga wax noqo qofka dhalinyarow. Waxaa wax ku noqon kartaa barta aad joogta kaga dhawaaqo dhalinta kacdoonka midnimo. Dhalinyarada aruurso. Maxaa meesha lagu hayaa? Dhalinyaro unbaa meesha lagu hayay, lagu isku dilhayay, odayaashan 50 jirada isku dhamay jiray. Hadday dhalinyaradu wax fahanto ay qaadato, waxaas waa la kala yaacaya una. Wax intaa dhan baa laga 10 sanoo kale waad kusii jiri kartaa, waana kusii dhiman kartaa. Laakiin fikirkan haddaa qaadato maanta, meeqaad ku badbaadi kartaa? 6 bilood ku badbaadi kartaa adoo 150 kaa dhimanin. Xukunkana 100,000 oo dhalinyaro oo Soomaaliya hal mar la boodayso markii lasu yimaado, bartaasaa dowladdii iyo maxkamadihii iyo wixii dhan lagu wada dhisaya. 100,000 oo dhalinyaro ah oo yaa maxaa taqaanaa, maxaa walaalo adaa qaban kara, adaa qaban karo, mabda adaa iga fiican lisleeyahay baa hal mar ku dhaqaaqaysaan. Maxaa waqti lagaaga dili? Maxaa been lagugu waday? Waa sagaaradii maalin walba ninka deriska ahaa ee intuu la deganaayo tiro baashan iska boodayso, maba dabta mana dile, sooma i barato, waxaan sooma barataan dhalinyaro. Haddii waxaan idiin sheegi jiray ana idiin sheegay, garansiintana Ilaaha iskale. Kolley iyo kolley dad qaadan oo meel u socdo oo meel loo wado oo dhulkooda lala wareegayo oo la muruduugayo, Ilaahay unbaa idinsoo idin badbaadin karayo. Dadkii Ilaahay idiin soo diray xigmadda lahaa ee runta idiin sheegay idinka dhashay waa diideen. War weligiin alihin xageed ku arteen dhalinyaro ninku dhahayo war mabda aa qaado, adiga wax ku noqo, adiga bartaada guddoomiye kaga dhawaaqo, dhalinyaronimada halkaada kaga dhawaaqo. Markay aad afarta magaalo oo waaweyn Soomaaliya uga weyn aad ka kala dhawaaqataan, idinka xaggee iskugu nimaanaa dhah, halkaa iskugu taga, halkaasaa aad ku samaysana ururka. Waxaana waa iska kala raacdaynaysaa. Wax intaa dowladnimadiina ka dhigan 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano, wallaahi cimrigiinaa ku dhammaanayo. Kii 18 sano jira maalin walbaba waxaa waaye kii odayga ahaa 50 jirka ahana wiilashiisii jaamacadihii carruur u dhinteen, adigana xabad buu kuu dhiibay dhiigga meesha yara nabadgelyada aheedee qabiilka aad ku matalaysayna hooyadaa iyo aabbahaabuu kusii qixinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.